Caafimaadka maalgelintiisa qaali ma ah. Degmada Waaberi aan joognaa, sooma? MCH-ka degmada Waaberi iyo shaqaalaha ka shaqeeya iyo 100 qof oo adeeg usoo doonato, haddii aan xisaabiyo kharash ku baxayo sanadkii iyo halka baabuur ee bullet proofka ah, waa isku dhigmaan, which means caafimaadkeena dhaqaale looma wayninayo. Waxaan la waayey mudnaansiin iyo hortabin iyo lahaansho aan la waayin.
Mudnaantii uu lahaa.
100 qof oo daryeel caafimaad helayso oo mushaar dhakhtar iyo mushaar umuliso iyo 23 shaqaala ka shaqaynayaan ayaa waxaa laga yaabaa in hogaanka ama siyaasadeen ay ka doorbidaan inay bullet proof lagu gato. Okay, nabadda hadda hadday imaanto, lacagaha bullet proofka naga gala horta haddii health center lagu dhiso, lagu wado, dhisiddu way badatee, lagu maareeyo, waxaan xalinaynaa caqabadaha mashaakilka. Marka waxaa la dhahaa 80, 80% mushkiladaha caafimaadka Soomaaliya ka jira waxaa lagu xalin karaa hanaanka daryeel bixinta caafimaadka asaasiga. Hanaanka daryeel bixinta caafimaadka asaasiguna ma aha mid qaali ahoo halkii xarun waxaa nooga filan halka baabuur ee bullet proofka. Luqadda dadka ay wax ku fahmi karaan.
Aad iyo aad aad.
Kalkaal Hospital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hospital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.